Cadow badan baynu leenahay, nabadgelyada qaranka, nabadgelyadiina ilaashada. Dhibaatada labaad taaguma haynee, wartalow colka jooja, war colka joojo, dagaalka joojiya, labadiina qolaba xabaddana jooja, guurtidana soo dhoweeya, wixii laydinku taliya nabada deeqaata. Nabadii dowladda Somaliland ku baaqday iyo golayaasheeda oo dowladda ka mid yihiin.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo la hadlay warbaahinta goordhaweyto ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqa dhowaan ka soo cusboonaatay deegaanka Cali Saahid oo ay ku dagaalamayaan laba beelood oo walaala oo halkaasi wada dega. Sidoo kalena waxa uu mar kale ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, isagoo baaq u diray garaadada gobolka Sool. Waxaanu shacabweynaha reer Somaliland sidoo kale ugu baaqay inay weyneeyaan xuska 18-ka Mey oo maalinta berriya la xusi doono. Waa kan gudoomiyaha oo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale. Axmed.
Ummadda reer Somaliland, dadweynaha, waa maalintoodii weeye, maalintii qaranka. Waxaynu leenahay horta marka hore oo guuriyo hambalyaanu idinku yeedhnay dadweynihii haddaati. Midda labaad, cadow badan baynu leenahay, nabadgelyada qaranka, nabadgelyadiina ilaashada, nabadgelyada hala ilaaliyo dadweynow, dhacdhacyaynaan yeelanin. Way iska dhammaanaysaa, dhibaato kastaa way timaadaa, dhammaad bay leedahay, way dhammaanaysaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa cid walba nabaddii dowladda Somaliland ku baaqday iyo golayaasheeda oo dowladda ka mid yihiin golayaasheedu, waryaadha nabadii nabad ha la qaato, wartalow nabad laga qaata, wadahadalna ogolaada, wadahadal ha la ogolaado. Wadahadal la-aan dee nabadi kuma timaado. Nabaddu waxay timaadaa marka laysu wax la sheegto, dhinac kastaba ha ahaatee, qolo waliba walaa dhankeeda waa shoocinaysaa. Nabaddu waxay timaadaa wadahadal bay ku timaadaa. Haddii wadahadal la wada hadlo, heshiis lama waayo. Dadku waa waxgarad, dantooda way arkaan, hala wada hadlo. Weliba waxaan garaadada, madaxda reer Sool, garaadada waxaanu leenahay, war nabaddii waa hakiseen, oo waxaa ku hakiseen dee hadliba mayno. Madax qaranna waati. Mar haddaa odayaashii madax dhaqameedka tihiin, dee madax qaran baa tihiinoo dadka waa u wada madax baa tihiin, wada suldaan iyo garaad baa u tihiin. Idina aqbala, dadkana dee war kale u sheego, kii hore ee aa u sheegteen waar mid ka duwanoo nabad haynu talow ha lagu baaqo, aynu nabadda wada qaadano, aan wada hadalno. Cabasha waa halkeeda, cabasha maalintii horena waan idhi, madaxweynena waa kii ku ceshay. Cabasho waa halkeeda, waa la cabanaya. Cabashada wixii aynu isla qaadanay dee cabashadu markaa noqonaysaa, isla aqbalno bay noqonaysaa. Laakiin bal horta aan wada hadalno, aan wada hadalno. Dadkanaa hor fadhiisateenna madax dhaqameedow, ilmaada reero sii daaya dee dadku aynu wada hadal leh. Awguuriyo horta sanad guuradana awguuriyo ka soo qayb gala. Maalintii la sameynayay Somaliland dee kama idin hadhine, maantana ha ka hadhin, maantana ha ka hadhinoo colaaddu way dhammaan, colaaddu way dhammaane, yaanay nacayb inaga teginoo aynu isku dad iyo dowlad iyo dad baynu dheh, aynu horta dee wada hadalno, nabadda nala soo dhaweeyey. Waar maxay hadhay Sicid?
Ma qoladan Cali Saahid ba?
Guddidana waad sheegaysaa inagu u magacaabay.
Shaqaaqadan hadda hawdka ka dhacday ee laba reeroo reer Somaliland ka dhex dhacday waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Dhibaatooyinkeenna kalaa inagu filan. Dagaal guud baynu ku jiraa oo ah maaha reer Laascaanoode, waa reer ka sii ballaadhan baynu hadda ku jiraa. Waa dhibaato labaad taaguma hayno, dhibaatada labaad taaguma haynee. Wartalow colka jooja, war colka joojo, dagaalka joojiya oo maqla dhexdhexaadinta. Guurtina way idinku soo maqanta, ilaa berrito way idin haysaa, ilaa berrito guurtidii way idin haysaa. Dee guurtidana awal, dee guurtida awalba iyadaa nabadda inoo qaabilsanayd, dowladdana taliyaha koobaad ka ah. Soo dhoweeye labadiina qolaba, xabaddana jooja, guurtidana soo dhoweeya, wixii laydinku taliya nabada dee qaata, qaata. May baan u ducaynaya, may baan u ducaynayaa dadka Ilaahay sanad guurada 32aad ee maalinta Somaliland qarannimadeeda Ilaahay haynagu soo celcesho. Ilaahay kii soo celcesha ee nabad iyo barwaaqo iyo wanaag ku soo celcesha haynan sii haynooga dhigo. Dadkana waxaanu leenahay ducaysa, ducaysaan idin leenahay ta koobaad. Ducadana ha ku daynine, war damaashaada oo haatufa oo farxad iyo wanaag iyo rayrayn iyo riyaaqid muujiya, isjacayl muujiya.
Axmed Dolhon, Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.